Shirkadda Apple Stores ayaa waxa ay xarun ka furatay magaalada Muqdisho markii ugu horeysay, waxaana ka qayb galay furitaanka xaruntaasi mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan lagu daafuraya xaruntan cusub ee bixin doonto adeegyada kala duwan ee shirkadda Apple ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, xildhibaano, diblomaasiyiin iyo ganacsato, waxaana soo qabanqaabiyey madasha kambaniga Maamuus. Xasan Cismaan oo ah maamulaha xaruntan cusub ee iibin doonto waxsoo saarka kala duwan ee shirkadda Apple ayaa sheegay in furitaanka xaruntan ay ku imaaday qiimeyn dheer iyo sidii ay u dabooli lahaayeen adeegyada shacabka Soomaaliyeed ee shirkaddan Apple ay kaga soo iibsan jireen wadamada dariska iyo kuwa fog.
Xaaladda hadda jirto, ganacsatada hadda ka iibsato dibadda waxaa ka duwanahay in macaamiisha dalkan markay ay tagaan si official ahaan ganacsatada nala shaqeyso ama dukaanka ku yaal Maka Almukarama inay ka iibsadaan product oo value ah ama product la socdo after sales, wax la dhaho luqadda qaladka. Waxaa ujeeddada hadalkaas aan dhahay waxaa waaye, haddii adi maanta aad ka gadatid dukaanka anika aan ama any sales person aniga appointment aan ku sameyno, waxaa kuu garantiinaynaa ama macaamiishaas la siinaya inuu helo telefoon oo warranty wato. Warranty waxaa laga wadaa af Soomaali ahaan, luqadaas ani kelimadaas maku kasaa, laakiin guarantee la dhahaa ama warranty la dhahaa ama garantiyo inuu qofkaas heli karo hadduu telefoonka cilad ka imaato, inuu meel la aadi karo oo telefoonkaas hodhowti xal loo heli karo.
Adeegan cusub ee Apple ay ka hirgelisay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa wax weyn ka bedeli doono suuqa Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamul ahaan ay soo dhoweynayaan ganacsatada noocan oo kale ee dalka maalgashiga ku sameysanayo. Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostaha, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya oo xariga ka jaray shirkadan, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay bogaadinayaan tallaabadan weyn, dalkana wax weyn kusoo kordhin doonto.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan dhiirigelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed in ay dadaalka ay muujiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku xilqaantay in ay intay halkan keenaan kambaniga weyneed ogtihiin dhaqaalaha ku baxay, in ay maaragtay noo fududeeyaan inaynu ka gadanno dukaamadooda wuxuu aynu u baahnayn oo ah aynu u aadi jirnay meelaha fogfog ama mobaylka lagaaga keenay Maraykan ee aad dhibta ku qabtay ee aanad si aad u furto ama cid kuu furtay aanad hayn, si aad Maraykan ama Dubai aad ku furto lagugu soo furo, ayaa waxay ku fududayn doonaan.
Tallaabadan waxa ay kaga dhigan tahay Soomaaliya in xagga tiknolojiyadda ay kaga horeyso qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika, waxaana shirkadan Apple oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka ayaa la furay 1dii Abriil 1976dii. Apple oo haatan jirsatay 41 sano. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.